Sawir yaroo kooban baan waxaa idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaa. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horraysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeya. Waa Suuratu Mudathir, aayaadka ugu horreeya: Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur walaa tamnun tastaktir walirabbika fasbir. Waa Suurat Lmuzammil, aayaadka ugu horreeya: Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: Nuun waalqalami wamaa yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun.